Wuxuu qorayaa Cabdulqaadir. Anigu Cabdulqaadir baa igu seef garaysa.
Cabdiqaadir kan ku dhigtay kuma qaatay kuma dhigee, ma noolii tada marka waaban shakiyey.
Cabdulqaadir dhibay.
Nooliyana shakiyey anigu.
Deetana
Ma noolii mise u dhintay? Uu nooliyey waa qosolka uu nooliyey taabtoon shakiyey anigu. Haye.
Cabdulqaadir unba qalbigayga saa ugu jira. Reerkaygii baa yimi. Reerkaygii markay yimaadeen oo dhammaystiran oon qof ka maqnayn, aabahay, hooyaday, walaalahay oo dhammaystiran, alxamdulilah, Ilaahay masiibooyinkii waddanka ka dhacay kasoo nabadgeliyey ayaa ii imaaday. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay ku tiri, "Hooyo, waa kii dhintay Cabdiqaadir, kan ku qaatay kuma dhigee. Cabdiqaadir Ilaahay ha u naxariista, iska guurso, weli waad yartahay, ilmahaagina waa kan kuu weynaaday." Hooyo, igadaa, guur ma rabo, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool. Cabdiqaadirkan waan kaa tumaynaa bay tiri. Cabdiqaadir uu dhintay, Allaha u naxariistay, guurso.
Adkaata, haye.
Guurku hooyo waa sunnee guurso, guurku waa sunnee guurso. Hadday hooyo 90-ka bay leedahay. Cabdiqaadir oo inaan meesha ka wada shaqayn jirnay baan la sheekaystay. Inankii haddaan sheekaysanay, inankan waan la sheekaysanayaa, jacayl badan buu ii qabaa isagu xadaaf, laakiin aniga qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool. Inankii haddaan la sheekaystay oon xoogaa sheekaysanay, muddo sheekaysanay, guur buu ii soo bandhigtay. Guurkii baan ka aqbalay. Anigoo guurkii ka aqbalay, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Yaa.
Guur buu ii soo bandhigtay, guurkii anoo ka aqbalay, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Magacii wiilka isagana maskiinkaas?
Maxamuud Muxyidiin, haa.
Muxyidiin waa.
Muxyidiin, alla ku wanaagsana Muxyidiin.
Muxyidiin iyadaan la ogolan ba la guursaday.
Muxyidiin jacaylkii adduunku ii qabaa, laakiin anigu qalbigayga waxaa ku dhex nool Cabdilqaadir.
Haye, Cabdiqaadir.
Muxyidiin markaan isla aqalgalnay, Muxyidiin waa nin wanaagsan, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin romantiga, waa nin cuntada ma cuno isagu ilaa anigu aan cuno, biyaha ma cabo isagu ilaa
Cabdiqaadir maxaad ku xasuusataa? Waxyaabahaad ku xasuusataa maxaa kamid
Waa soo wadaa, waan soo wadaa, iga hor ordi. Cuntada ma cuno Muxyidiin ilaa anigu aan cuno, biyaha ma cabo ilaa aan anigu cabo, ma seexdo isagu, indhahaas kuma qabto ilaa anigu aan gam'o oo uu bustaha isaaro, uu igu hubsado. Laakiin Muxyidiin waa waashimaan.
Yaa adkaatay, adkaatay ka dhiga mucjiso. Yaa mucjiso, kadaa kadaa mucjiso, marka wax kala u bixi ku soco, kadaa Muxyidiin.
Muxyidiin markuu taleefonka soo diro, qalbigayga waxaa ku dhex nool Cabdulqaadir.
Adkaatay.
Cabdulqaadir wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan la sheekaystay, wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan jeclaaday, wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan taleefonka. Cabdulqaadir wuxuu ahaa 3310, mid la ilaawi karayo maaha, qalbiguu ku qoran yahay.
Adkaatay, haye.
Deetana halkaa hadday marayso, Muxuudiin sidii iigu wanaagsan yahay, saa ii kolkoolinayo, saa ii wado, marba dhinac ii wado, lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay, Royalow, oo xaamilo ahay oo aan bararay oo saa bararay oo saa guriga ii hag fadhiyo oo uu leeyahay, "Waad barartay," shaqadii buu kasoo fasax qaatay, "Waa adigan xoog u bararay, dhakhtar aan ku geeyo." Muxuudiin wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, qof aad u wanaagsan, beebiga yar ee in Cabdilqaadir aad u jecel oo la ciyaaro oo koolkooliyo, dhinac kasta markaad eegto nin ka dhammaystiran weya. Hadday adkaanaysaaye isagoo guriga jooga oo Haa.
Ma haddii adkaatay? Adkaatay, sawirada ka dhiga. Waxaan adkaatayna ma soo qorisaan. Cabdiqaadir is not easy. Ku soco.
Ayaa oo inankii yaraa uu la ciyaarayo baa taleefonkii lasoo wacay guriga noogu xidhnaa. Salaamu calaykum, isagaa qabtay markaa, Muxiidiin baa qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaa Faatimaan doonaya, ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Iigu dhiib. Oo taleefonkiiba kala dhiga, wuxuu igu yiri, "Taleefon baa kuu yaala oo lagaa rabaa." Taleefonkii baan tegey, taleefonkii baan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal, waxaad samaysaa, waa Faatimo sooma? Haa, ii waran walaal. Waan fiican waayo. Waa Cabdulqaadir, miyaadan i garanay?
Inaa lillahi, Cabdiqaadir is back.
Haa, minaan ahay caawo iyo habeen dambe ayaan ahay.
Yaa.
Caawiya habeen dambe xaamilaan ahay. Waa kan Muxiidiin shaqadii ka soo fasax qaatay markaan bararay oon xaamilo ahay oo guriga ila jooga.
Ka siibtay.
Markaasaan ku war miyaad igu ciyaaraysaa? Markaasuu yiri maya walaahi kuguma ciyaarayo, miyaadan codkayga garanayn? Cabdulqaadir baan haysaan kuu raadinayay, waan xiiqay, xaggaasaan ka soo wareegay, Kuwait baan ka soo wareegay, halkanaan ka soo wareegay uu ilahaa waa codkiisii isma bedelin, waa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir waan dhacay aadii aan idhiyan saan u naxay ee taleefonkii iga siibtay. Beer beer ayaan dhulka ugu dhacay web.
Muxiidiin baan kaasoo tuuraynahay. Haye ilmihii.
Waa ka soo orday Muxyidiin. Cabdulqaadir koolkuu ku jiraa taleefonka, maxaa dhacay, maxaa dhacay Faaduma, maxaa dhacay buu leeyahay. Muxyidiin uu soo orday uu dul taagay, walaal maxaa kugu dhacay, ma nooshahay, maxaa kugu dhacay buu leeyahay.
Haye.
Cabdulqaadir ow xaaladaydii xaalad culus bay gashay. Caloosha imay qarxin laakiin waan dhiig baxay. Waxaa lay wacay ambalaas, ambalaastii baa laygu qaaday, waa laygula cararay, isbitaalka lay geeyey. Waxaa layidhi abida ilmaha qaraxday, khatar bay xaaladeedu ku jirtaa. Ilmihii waa layga soo saaray, inan kale ayaa layga soo saaray oo nool, laakiin inankii yaraa ina Muxyidiin haddaan umuray anigu markaa koomaan galay, sidii wax kooma ku jira. Dhakhaatiirta meel kasta way iga eegeen, meel kasta way iga eegeen, waxaa dhaheen dhiig dhexdeeda kuma furan oo caloosheeda dhexdeeda dhiig kuma furan, wax kale ma qabto, jug ballaadhan ma qabto, ma garanayno sababta ay koomada ugu jirto.
Haye.
Ee maxaa ku dhacay? Muxyidiin wuxuu yidhi taleefon baa u soo dhacay, taleefonkii markuu u soo dhacay la hadashay cid taleefonka ku jirtay oo ay la hadashay ma garanayo. Dabcan taleefonku wuxuu uga soo dhacay wadanka Soomaaliya, Soomaaliyana problem baa ka jira. Marka waxaan u malaynayaa un dhibaatada wadanka ka jirta inay saameyn ku leedahay. 3 casho markaan koomihii ku jiray baan ka soo baxay. 3 casho markaan koomihii ku jiray koomihii ka soo baxay ayaan idhi, ilmahaygii ma nool yahay? Markaasuu yidhi haa. Muxyidiin oo idul fadhiyo intii aan iga dul dhaqaaqin. Haa, ilmahaagii uu nool yahay, ii keena. Ilmihii baa lay keenay, ilmihii baa wiilkii yaraa baa laabta lay soo saaray. Inankii yaraa haddaan xoogaa haystay oo soo yar fiicnaaday ayuu igu yidhi ii waran, maxaa kugu dhacay? Wixii aad aragtay ee aad maqashay ee saa kuu galay muxuu ahaa? Bal iga dabagee.
Haye.
Waxaan ku idhi taleefon ma ii wacday? Haa. Ma qabtay? Haa. Qofkii taleefonkaan kala hadlayay wuxuu ahaa Cabdulqaadir.
Haye.
Cabdulqaadirkii Cabdulqaadir sotuu dhintay. Toosa weeyaan, mana dhiman, Cabdulqaadir wuu noolyahay. Xaaladii adkaatay bay noqotay de, xaaladii adkaatay way dhaaftay.
Wallaahi toos bay u adkaatay bilaahi. Yaa.
Bal maxaad inanow samayn lahayd haddii gabadhaadii ninkii hore uu dhaho ay tiraahdo wuu nool yahay iyadoo ilmo kuu dhashay? Inanay adigu maxaa samayn lahayd markay halkaa taagan tahay, ninkaagii hore aad jeclayd iyo ninkaagii dambe?
Cabdiqaadir bay raacayaan. Cusmaan iska tegay waa Ismaan. Guud ahaanna Cabdiqaadir baa macalaa isagii wixiisaba. Hee. Iska fur Muxiidiin wataate haa. Cabdiqaadir baan raaci lahaa waa qosolka, Muxiidiin baan raaci lahaa waa oohinta.
Alla Muxuudiin waa nin wanaagsan, alla Muxuudiinna waa nin boqora.
Hay hay.
Deetana waxaa dhacday yaabiyey oo fajacyo iska baxyey. Hadduu iska baxay lay soo saarayo, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, taleefonkii baan dul fadhiyaa maalin kasta. Taleefonka missed call baan ku arkaa, cod layma reebo. Missed call baan ku arkaa, cod layma duubo. Missed call baan ku arkaa. Markaan 4 casho jooga, maalintii dambe taleefonkii soo dhacay, waan qabtay. Markaasuu naafaadma ii war, waa Cabdilqaadir. Waan fiicanay Cabdiqaadir oo markaasuu dee qayladaadun baad maqlayay digtay damtee, maxaa ku helay maalintii dhaweyd? Waan dhacay naxdintii dee qof kaagii oo dhan yiri uu dhintay 4 sano kadib soo baxay, dee naxdintay la egtahay waad dareemi karaysaa. Marka waxaad samaysaa halkaa xaaladdu hadday marayso waxaan ku idhi ii waran adigu xagaad ku maqlay soodigii dhintay? Wuxuu yidhi maan dhimane, niman baana qafaashay annagoo badan, meel bay nagu xidheen, wayna jirdili jireen. Halkii annagu sidii adhi daabaxa ugu xidhxidhan ayaa qolo kaloo israadsanaya soo weerartay.
Qoladii markay soo weerartay oy qoladii islaynayaan, baaskoolado iyo hub meesha u yaalay qayb ka mida meeshaan ku xidhnay ayaanu qaadanay. Baaskooladihii baanu la cararnay intii baxsan karaysay. Xadka Etoobiyaan galnay. Xadka Itoobiya markaan galnayna ciidankii Etoobiyaana qabtay. Dadkii fowdada ahaayee maleeshiyaad beeleedkii baa tiin bayna dheheen oo wayna xidhxidheen. Intii xabsi baan ku jiray. Marka anagu markaan meeshii ka yaacnay ayaa hub weyni meeshii kusoo dhacay. Dadkii intii aan baxsan karayn iyo kuwii gabaadka kaga dhiganay, dhufayska ka dhiganayay baa meeshii ku googo'ay. Xaafadaha iyagii dadkii waxay moodayeen dadkii meesha ku googo'ay hilbahooda laga soo ururiyay inaan ku jiray. Iminkana halkaasaan kasoo wareego, Kuwait baan garaacay, wadankii baan garaacay. Waxaa laga sheegay inaad halkaa joogto. Kuwait baan garaacay, lambarkaaga hadda halkaasaan kasoo helo. Dee way ikan, waan noolahay. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, warna badal lagu sii soo dhawo, anigu waan guursaday.
Xir habar u baxaan.
Adkaatay. Yaa idin daadiyey? Waa Muxiidiin baa xanaaqo idin daadiyey. Layma maqlo? Ha Faadimo.
Maxaa dhacay? Shaashada inoo garaaca bal asxaabay.
Waxaas dhan Muxiidiin weye.
Alla maxay ii daayo.
Ku soco Faadimo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, waxaan ku lacag baan kuusoo dirayaa, qaxoontiyada Kenya tag. Waayo lacagtii baan u diray, qaxoontigii Kenya u tegey, hooyaday baan u tegey. Waxaan ku idhi hooyooy, warkuma kuu war, Cabdiqaadir wuu nool yahay. Aabahay wuxuu igu yidhi "De hadduu Cabdiqaadir nool yahay, meherkii Cabdiqaadir baa ku haya, kii Muxyidiin waa ka kac." Muxyidiin qudhiisa kor baa hayso, werwer baa hayo. Masaajidadii magaaladu tego, culimadii buu tego. Culimadii waxay ku yidhaahdeen gabadhu haddii dee ninkii lagu yidhi wuu dhintay oo ay asay qaaday oo ay ku guursato reerkooda ku siiyeen, meherkii hore unbaa jira. Ninkii horena uu soo baxay, meherkii hore ayaa jiraa. Laba iyadaa u door leh inay gabadhaasi ninkii hore intuu soo furo aad meher cusub hadda samaysataan iyo inuu ninkeedii hore sidii ugu soo noqdo. Adigu markasta guriga banaankaad uga baxaysaa.
Faadimo, laynama maqlaan leeyihin, maxaa qaldan?
Nalama maqlo.
Waa laydin maqlaaye, dadka qaarkood buu malaa ka xun yahay.
Intaad kor u tuurto dib u soo cesho qofka aan codka maqlayno.
Waa caadi baa la yidhaa, ku soco.
Haa. Culimadii waxay ku yidhaahdeen Muxyidiin labadiina kii horaa jira, meherkii hore. Okay. Cabdiqaadir habeenkii dambe uu ii yimi Muxyidiin, wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan kula hadlo. Haye waayahay. Waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi culimadii baan u tegey, saasaa laygu yidhi lababa aday kaa go'daa, inaad ninkii hore warqadii kasoo qaato meher dib u samaysano iyo inaad ninkaagii hore ku noqoto, kasoo fikir. Anigana alxamdulilah inaad iminka umul ku jirto oo kool kale oo xaaraan aanu ina dhex marin. Okay. Haye baan ku idhi, wuu tegey. Hooyaday baan u tegey, waxaan ku idhi hooyo maxaan sameeyaa, waa laba daran mid dooro. Cabdiqaadirna qalbigu ku yaala, Muxuyadiina waa nin wanaagsan. Muxuyadiina waa nin wanaagsan oo nin la tuuri kara maaha. Cabdiqaadirna qalbigu ku yaala, maxaan sameeyaa? Waxay tiri qalbigaaga raac.
Qalbigaaga raac. Waan ordayo, Cabdiqaadir baan la hadla, waxaan ku iri, war maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yiri, waxaad jeceshahay adiga say kuula muuqato. Haddaad aniga haa, haddii aad aniga doonayso iyo haddaad doonayso odaygaaga hadda kula joogaba.
Qalbigaaga
Waxaan ku iri, adigaan ku rabaa. Adigaan ku rabaa. Muxyidiin baan la hadla, waxaan ku iri, Muxyidiin oo iga raali ahow, odagaygii horaan ku noqonaya.
Iimaanka laga qaad, Ilaahay Cabdiqaadir ku khiyaameeya. Ruuxu naxay, waa naxdine. Ilaahow yaan saa laga oran, waa naxdine.
Muxyidiin wuxuu yidhi, inkastoo jeclaa inaad si kale ku maarayso xaaladda, laakiin haddii aad sidaa tiri, waa caadi, walaashay baad ahaan doontaa, ilmahayga hooyadii baad ahaan doontaa, waqti kastood garab iiga soo baahato oon ku garab taaganahay. Cabdulqaadirkaygii ayaan soo kaxaystay. Dacwadii markaa waxaan isku qabnay sharciga wadanka, Muxiidiin sharciga wadankan kusoo kala dhammaanay, waan isa soo furnay. Cabdiqaadirkaygii baan broseskii u xereeyey. Cabdulqaadirkayga intuu joogay Kenya waan ku biili jiray. Cabdulqaadirkayga markasta waan la hadli jiray. Cabdulqaadirkayga fiisihii baa la siiyey. Cabdulqaadir guriga waan sii hagaajiyey. Cabdiqaadir waa soo dhaweeyey. Cabdulqaadir haddii aan soo dhaweeyey oo gurigii yimi, Cabdiqaadir jirdil badan baa ka muuqda, isbedel badan baa ka muuqda, nabaro badan baa jirkiisa ku yaala, dee nin saldhig soo maray, Itoobiya lagu soo garaacay, xaaladuhu soo jeexjeexeen weeyaan. Waxaa dhacday habeenkii hadduu doono uu iska qaylinaya, suu jooguu sasaya, u qaylinaya.
Muxuu la sasayaa balaayadu?
Jirdilkii iyo jeelkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu soo maray. Cabdulqaadir three three tenkii again and again and again and other one lottery, deetana lootarigii anigoo xaamilo ah hadday adkaanaysaa ayaa maalintii dambe anigoo xaamilo lootarigii saddexaad ayaa habeenkii dambe ii yimi. Wuxuu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaa rabtaa, Cabdiqaadir, inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waanigii Kenya joogay, waanigii qaxoontiga ku jiray, waanigii guri yaro cidlaa iska deganaa. Gabadh baa jirtay cuntada ii karin jirtay. Gabadhii waxaan ka baqay inaan ku fakado. Gabadhii waan guursaday. Gabadhii uur bay ii leedahay. Gabadhu waa gabadh yaroo reerahoodu dagaaladii ku wada madheen. Waa gabadh yaroo miskiina, waa gabadh yaroo miskiin.
Muxiidiin la khiyaamay ma guli ani ku soco.
Waa gabadh yaroo miskiin ah. Markaa gabadhaas ayaan guursaday, iminkana uur bay ii leedahay, waan soo kaxaysanayaa. Sidee baan usoo kaxayn karaa? Bal iiga sheekee, saan usoo qaadi kari lahaa, saan usoo qaadi karaa, wadanka ku keeni karaa? Waa uur baan leeyahay. Uurkii koowaad markaan lahaa Cabdiqaadir baan waayey, naxdintii baan ku dhalay. Uurkii labaad markaan lahaa Cabdiqaadir baa soo baxay, naxdintii baan ku dhalay. Uurkii saddexaad wuxuu ii sheegay Cabdiqaadir inuu naa qabo oo weliba wadanka keenayo.
Nagu soo celi hal mar. Imse uur buu Cabdiqaadir kaaga soo tuuray naxdintii?
Uurkii koowaad Cabdilqaadir baan waayo, naxdintii waa tii anigoo 7 bilood layga qalay qalay layga soo saaray naxdintii. Uurkii labaad
Kowkaas uu siibtay.
Ha, uurkii labaad waa tii Cabdilqaadir soo baxay oo kasoo noqday isagoo rooxaana iisoo laabtayoo waanigii beerbeer u dhacay.
Soo noolaaday.
Haa, uurkii saddexaad baan imika leeyahay, naag baan qabaa biigu yiri, see baan ku keena?
Kii labaadna dhili, kii saddexaadna dhili, u siibanaya kana.
Kii saddexaad aniga markaanaan xaamilada ahay, maxaa bilaayada iyo masuubada ila soo raadsada? Cabdilqaadir ow, yaa maxaa tiri? Naag ah? Haa, gabadh yaroo miskiin ah weeyaano, wadaado ilaaheeda iyo islaamkeedaba taqaana weeyo, reerkooduna kun reer baa soo xumeeyo, soo eriyayo, gurigaygaan keenayo. De waxaan ka baqay in gacanigaga dhacdo. Marka intay xaaraan iga dhacdo waan xalaashado, waa xaaskaygii, uurna waa ii leedahay, waana miskiin weeyaan, aad bay miskiin u tahay, inaan soo kaxaystana waan rabaa. Lacagtaad ku guursatay matayadii? Haa. Oo maxaad isla waalaysaa? Adigoo sodiga nin guursaday, adigoo sodiga Muxiidiin guursaday, maxaad aniga iigu diidaysaa? Oo Oo asay baan kuu qaaday oo 4 bilood iyo 10 cashaan kuu basaasnaa oo 3 sanaan ragba ka caagay oo aan adiga kuu baroordiiqayay oo geeri baan kugu tirinayay, maadoo nool baa ninka guursaday. Adiguse anigoo i heshay oo aan ku soo biilay oon Etoobiya kaa diray oon Kenya kuu diray oon kuu halgamay oon wax kuu wado, sanaagta maad guursan? Haa, warqadeydii muxiidiinkayga baan ku noqonaya. Cabdiqaadir, warqadeydii si Muxiidiin baa ku laabanaya.
Haa, ku laabo, lagugu dhufay bax.
Oo isagu miyuu kuu taagan yahay? Haa, nin wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa, nin nasaba buu ahaa, nin aanad weligaa gaadhayn weeye muxiidiinkaygii talaayo hoolay.
Ma guriga hortiisu la taagan yahay?
Muxiidiin saasaan ku leeyahay, may lama taagna, laakiin anigu isaga waxaan ku leeyahay muxiidiinkayga baan ku laabanay, warqadaydiisii.
Muxiidiinku midba maahabe. Haye.
Markaasuu yiri waxaad ka baxo muxiidiinkayga, waxaad ka sheekeynaysa iska daayo. Kaalayo islowkiis baa laygu maslaxayo, taleefonkii baa laygu xojiyo, Cabdilqaadir iskaba ilaaway, masayrkiiba ilaaway.
Cabdiqaadir waaba shaxaariba ugu maslaxa.
Waa laygu maslaxay, ilaaweyba. Haddii aan iska ilaabay oo aan halka iska joogo oo aan yaabanahay oo leeyahay naag buu guursaday, haa, weliba wadankaan rabaa inaan keeno, haa, oo gurigii aan iska joogo, ilmihii soo umulay, inan yar aan soo umulay, oon haysto laba wiil iyo inan haysto, oon guriga joogo, ayuu habeenkii dambe ii yimi. Wax caawa waan soo habsaamayaa, caawa waan soo habsaamaya, meel baan maray kasoo qaaday, saa ula soco buu igu yiri. Waayahayo, wax isagoo boorso wada buu ii yimi. Kaale halkan soo fadhiiso, carruurtii ma seexatay? Haa, way seexatay. Eeg diracan sooma qurux badna? Cabaayadan eeg, sooma shidna? Shalmadan eeg, sooma shidna? Unsigan saa u urso. Adduun dhar saa u wada kala xidhan. Gabadhii baa kuu soo dhiibtay dee, qofkaa Kenya ka imanayay aragtay, way kuu soo dhiibtay. Gabadhii baa kuu soo dhiibtay.
Cabdiqaadir koomini dhahday. Haye.
Gabadhaa iisoo dhiibtay, haa, waata waxay dhar kuu soo dhiibtay iyadan ku aqoon. Cajalad bay soo duubtay, cod fadhiiso, rikoodhkii buu daaray, cajaladii buu ku riday. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Faadmay walaalo waan ku salaamay. Caruurtu sida tihiin adiga iyo caruurtu? Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Walaal, aniga heblaaye hebel baa lay dhahaa. Aniga walaashaayo kaa yar baanahay. Hay colaysan, ha iga dhigan naag lagula qabo. Weliga waan ku xushmayn doonaa. Waxaan ogahay Cabdilqaadir sug markasta kaaga sheekeyn jiray jacaylka heerkaad ka gaadhsiisan tihiin, halka aad ka joogtaan anigana iga joogtaa. Ninka inoo dhaqaale Cabdilqaadir baa labadeena inaga dhexeeya. Walaal, xuural cayntuyay odhanin waxa weeyaan nagu cadhoon markay aragto adigoo jiidanaya ama anigoo jiidanaya. Walaalo, cajalad intaas dheer leeg.
Haye. Waa lay kala jiidanayaaba.
Haa.
Oo maxaa laygu arkay?
Garan maayo wax lagugu arkay. Deetana waa kaas buu leeyahay Cabdiqaadir. Miyaana kuu sheegi, waa gabadh yaroo wadaada oo diinta taqaana oo ilaaheeda taqaana oo muslin oo mu'mina weeyaan. Tay u hadlayso soo kama garanaysid. Waxaad samaysaa gabadha wataas. Haddii aan yaabanahay, madaxu saa ii xanuunayo, maryihii halkaa dhigay oy halkaa iska yaalaan, gurigayga aanan soo gelin, ayaan maalin waxaan kala soo baxay uunsigin basaa u ursaday. Dabkan ku yara ritay, mise uunsigu waa uunsi aad u udgoon. Markaasa walaahi uunsigan wuu udgoon yahay un baan idhi. Haa, waxaan kaa ilaaway, Faadu, Cabdiqaadir ku leeyahay, waxaan kaa ilaaway uunsiga iyadaa karisa. Haddaynu iminka soo kaxaysano oy Maraykan noogu timaado, uunsiga xitaa iyadaa kuu karin lahayd. Uunsiga intay kariso ayaa magaaladuba ka iibsani jirtay, iyadaa karisay uunsigan, soo ma udgoona?
Adkaata.
Haddii aan halkii iska joogo ayaa maalintii dambe buu igu yiri dad baa tegaya Kenya aadaya, gabadhii hadiyad maxaad u dhiibaysaa? Markaasaan ku uri ma hadiyad baa rabtaa inaan u dhiibo? Haa, boorso intaad soo iibiso, maryaha halkaa yaala ee iyadoo ay soo dhiibtay boorsada ugu gedi, u xidh, u dhiib.
Markaasuu waxaas wax qof weyn ku hadla maaha. Naama war adigu soo hadiyad aniga iimii soo siin, anigu soo cidaan doona ma siin karayo. Hadiyadaasaan gabadha siinayaa, boorso soo iibi, ku rog, uge iyada u dir. Suuquu tegey, cabaayaduu iibiyey, maryuu uu iibiyey, sidad buu iibiyey, cadaruu iibiyey, ilma yar bay u dhashay, ina yar bay u dhashay, inan karaa buu dhar ugu iibiyey. $200 buu dhexda usii dhigay, adduun buu saa u sharaxay. Adduunkii markuu saa u sharaxay ayuu wuxuu sameeyey u diray. Markaasuu yidhi waxa kuu soo dhiibtay Faadumo. Cajal intaa laeg bay iisoo duubto taleefanka ah. Jasaaka allaahu khayr Faadumo, Ilaahay ha ku barakeeyo, jannadii Alle ha ku geeyo, aad baad u mahadsan tahay. Barwaaqo iyo bashbashi khayr baan kuu rajaynayaa. Waxaad samaysaa walaashay, hadiyadii way iisoo gaadhay, dharkaad iisoo dirtay quruxdooda xaggan lagumaba xidhnaba aagan. Mida kale lacagta bil kasta odaygu uu noo soo diraa, lacagtaad iisoo dirtayna waan arkay. Ilmaha yar dharkaad usoo iibisay in lagu qiyaasay. Hadhow buu yimi, waryaa maanaa dhar diray oo caruurta yar halkaa joogto, halkan joogto weligeed bashay umaa soo iibin, goormaad caruurta qiyaastooda taqaanay? Markaasuu dee magac baan kuu sameynay, waa markaan magac kuu sameeyey oo aan kaa dhigay inaad adigu iibsatay, maryaha soo iibsa dartay hadiyadda, oo aan hadiyaddii laguu soo diray kaa guday, oo saad iiga guddaa soo moodi maysa naagta inaan raali ka noqday.
Cabdiqaadir waa nin raga wey, wuxuu wax kasta uu dhinac kasta ku soco. It's not easy.
Haddii uu halkii joogo, maalintii dambe hooyada iyo islaamo la socdaa ii yimiyo, naa dharkan quruxda badan ee meesha yaala miyuu qurux badan yahaa? Qaata, qaybsada, adigu intaa qaado habaryar, adigu intaa qaado hooyoy, adigu intaa qaado islaantii kale, habaryada kale halkaa degnayd intaa uga. Islaamihii baan dharkii u qaybiyey. Islaamihii haddaan dharkii u qaybiyey, boorsadiina iska tuuray oo uunsigii uun anigu aan ka isticmaalay, oon halkii wada joogno, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri reerkii baa yimide, reerkii way yimaadeen.
Reerkee?
Dee tii yarayda indhaha adkayd.
Adkaatay yaa ma Suleekha?
Haa.
Ma gabadhii Suleekha ma sidii ma timid?
Haa, mareega baytid. Reerkii way yimaadeen. Hadalkuba dhinac buu iiga dhaafay, aniga shushub buu iigu dhacay. Hadalkuba hadduu shushub iigu dhacay anigoo aanan fahminba, malinkii wax yar baa inooga hadhay, 2 daqiiqo inoogu xidhay. Haddii hadalkiiba shushub iigu dhacay oo aanan fahmin, ayaa maalintii dambe hooyaday ii timi, waxay igu tiri hooyo ma garan islaantii.
Faaduma, codka, codka, codka gaa shaashadda hal mar iga garaaca, shaashadda kaga siiya jam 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 jam. Yaa America isla soo gala, America haddii lasla soo gala maxaa umalaynaysaa? Yaa shaashadda inoo garaaca guys, Allah idin sharfo. Ku soco. Haye Faadma, ku soco. Faadma, ku aaway?
Cabdiqaadir, sorry. Waxaa dhacday hooyon baa ii timi, waxay igu tiri ma garanaysaa heblaayadii aynu wax isku ahayna halkaas halkaas halkaas? Haa, inantii ay dhashay ayaa wadanka timi. Marka inantii baan u tegaynaayo, soo booqanaynayo, islaamihii xaafadda iyo jaarkii iyo islaamihii ehelkeeda iyo islaamihii qaraabada iyo lacag baa laysugu dardaro, dhar baa laysugu dardarayo. Gabadhii hooyo eedow tahay weeyaano, reerkoodii madheeno, keligeed reerkoodii ka hadheeno, gabadhii bay u tageen. Gabadhan hooyaday u tagtay ay u geysay maryaha iyo alaabta, ma taqaanaan ciday tahay?
Suleekha.
Maryaha loo geeyey waa maryihii iyadu ay soo dhiibtay ee islaamahan u qaybiyo sidii ay u haysteen.
Inaa lillahi, reer waa reer gaajaaba.
Ayaa welcome loogu geeyey.
Yaa.
Welcome loogu geeyey.
Waa maryaheedi.
Lacag baa loo geeyo, maryaheedii baa welcome loogu geeyey. Hooyo way kasoo heshay, waa ina yaroo miskiina.
Faaduma, deg deg deg, reer gaajaa kusoo jeedaa. Deg Faaduma, deg. Caawanku tuuriyaan ku soo celinayaa sana si maaha. Ku soco.
Maryihii iyada ay soo dhiibtaa welcome loogu geeyey. Maryihii welcome haddii loogu geeyey, hooyo ay kasoo hesho gabadh yar oo miskiin oo wanaagsan oo cad oo qurux badan. Ii timi, waxay ku tiri, "Hooyo, gabadh yar u tag oo soo booqo." Hay hadiyadaan usoo diyaariyo, adduun baan usoo diyaariyo, gabadh yaroo inaabtidayaan rabaa inaan u tago. Cabdiqaadir ma u yeedho, waxaan ku ihi, "Cabdiqaadir, gabadh yaroo walaashayo timi ayaan soo booqanayaa. Maalin kasta hooyo waxay ku tirahdaa u tago, aniga jaanis le caruurta kaale iga sii reeb, maanta waan u tegayaa."
Oo mana ogid inay tahay iyadii?
Ma ogi, ma ogi, reerkaygu xitaa ma oga.
Suleekha.
Marka adu sawirkeeda maad aragtay, Faadimo?
Ma arag, ma arag, ma arag. Way adkaanaysaaye. Hadiyadihii baan soo iibiyey, adduunkii baan xidhxidhay, Cabdiqaadir baan la hadlo, kaale caruurta iga reeb. Halkaa markay marayso hadday adkaanaysaaye.
Sheekada meesha Yaa.
Part four. Iyo intii ugu adkayd maxaa dhici doona? Suleekha markaan u tago maxaa iga soo horbixi doona?
YouTube-ka Cabdiqaadir Royal kusoo qor halkaa hadda noogu kaalay. Let's go guys, waa qaybtii ugu dambeysay.